Xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee talada dalkan haya ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, oo maanta warbaahinta kula hadlayay qolka VIP da ee madaarka magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay safar isaga iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi, ay ugu ambabaxeen maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoona xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka talada dalkan haya ee Kulmiye uu sheegay in casuumad ay ka heleen xisbiga talada dalka Itoobiya haya. Xasan Siciid Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in guud ahaan u dhammaaday khilaafkii ka dhexeeyey xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, islamarkaana arrintaasi loo soo afjaray, isagoona sheegay in shirkii ay habeenkii dhaweytoole ay yeesheen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, go'aamadii ka soo baxay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland uu xisbiga Kulmiye uu sidiisii u qaatay, islamarkaana uu ku dhaqmayo talooyinkii uu guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland usoo jeediyey xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta anigoo ah xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu safar howleed ugu kicitabaynaa caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Safarkaas oo la xidhiidha kulamo aanu la yeelanayno xisbiga talada dalka Etoobiya haya ee EPRDF, oo aanu casuumad martiqaada ka helay. Casuumaddaas oo muddo sanad hadda laga joogo uu dalbaday xisbiga Kulmiye. Arrimaha laga wada hadlayaa waxay noqonayaan markaa sidii loo mataanayn lahaa labada xisbi xaakim ee Somaliland iyo Etoobiya, iyo sidii iskaashi loo yeelan lahaa arrimo la xidhiidha xagga mandaqadan Geeska Afrika iyo magarasa dee developmentkeeda iyo horumarkeeda, xagga siyaasadda axsaabta xukunta dalalka xisbi xaakimada ah. Safarkaygaas markaa waxaa kaloo waxaan la kulmi doonaa xogayaha guud ee xisbiga talada haya EPRDF ta, xisbiga talada haya ee Kulmiye dhexdiisa, saxaafaddu lafteedna ay aada u bunbuunsay arrinta. Waxaan idii sheegayaa in wax waliba dhammaadeen. Marka ay shaqa timaadiyo shirweyne, arrintaas waa laga yaabaa xagga farsamada iyo aragtiyaha in la kala duwanaado.
Dhinaca kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna waxa uu sheegay in khilaafkii uu dhammaaday xisbiga Kulmiye u dhexeeyey, islamarkaana hadeer toolo la gelayo qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xusbiga Kulmiye oo uu martiqaad ka helay xusbiga talada dalka Etoobiya haya ee EPRDP, muddo yaroo gaaban bay socdaal ku maqnaanayaan. Waxay nagaga ambabaxayaan howlaha iyaga xisbiga oo aanu ku jirno diyaargarowgii xisbiga. Iyaguna waa ay fiican yihiin, inkasta oo jaraa'idku wax fara badan ay qoreen. Hase ahaatee, waxa ay jaraa'idku ay qoreen wa xisbiga hoggaankiisa iyo guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo xogeyihiisa guud ka soo baxay ma aha. Rasmiyaadku waxa weeye xisbigu wuxuu ku jiraa diyaargarowgii, falanqayntii, diyaarintii, abaabulkii howlihiisa xisbiga, isla fahamkooda iyo meelmarintooda iyo hawshooduna meel wanaagsan bay, maxaanku idhaahdaye, maraysa.